Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha meel kasta adduunyada ka jirtaan, waxaan leeyahay habeen wacana wanaagsan. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan sawirkaa halkaas saaran aan idiin macneeyaan rabaa. Wax badanna hore waa usoo sheegnay, haddana waxaan rabaa inaan caawa aada ila aragtaan caddayntan halkaa aan soo dhigay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ugu horreyn waxaan rabaa shacabkayga inaan la wadaago sida uu baahiyey TV-ga Almeydaan, Almayaadiin TV. Waa telefishin laga leeyahay dalka Lebnaan oo af Carabi ku hadla. Almeydaan waxaa iskale leh nin tafaftiro ahaa oo u shaqayn jiray, muxuu ahaa, TV-ga la yidhaahdo Aljaziira u shaqayn jiray ayaa iska lahaa. Warbixin buu ku soo qoray halkan. Waa TV-da Carabta kuwa loogu jecel yahay ee la fiirsado weeye.
لا الحزب الاشتراكي ولا التيار.
Waa ka hadda ii daaran, soo arki maysaan? Waa ka hadda ii daaran weeye. Waa TV-da aan ku tixanahu kamid yahay asaga iyo Aljaziira, waa kuwa aan ku tixanahu kamid yahay oo aan waktigan firaaqada leeyahay aan daawado wararka, mataqaanaa, akhbaarta caalamiga si fiican usoo tabiya ayuu kamid yahay Almeydaan, Almayaadiin, alla Almayaadiin. Marka waa TV-da aan ku tixanaha weeye, asaga iyo Aljaziira waa labada janaal ugu jeclahay oo Carabta ah oo wararkooda uu yahay warar sugan uu yahay weeye. Shalay wuxuu soo qoray warbixin ku saabsan in magaalada Muqdisho in Israa'iil ay keentay qalab isgaarsiin ah oo qalab sirdoon ah ee Yuhuudda ay halkaa keentay. Qalabkaas isaga ah
الثلاثي، لأنه في أيضا حساسية حول المصطلحات، وكان في طرح يعني لذلك.
Waa kaas calaamadiisa halkaa ku qoran tahay. Ya Yuhuuddina qalab isgaarsiina ay keentay Soomaaliya ay keentay, sida xogta lagu helay 21-dii bishii hadda dhammaatay Juun 21-keedii.
في مقابلة رئيس أو حتى بالنسبة لرئيس الجمهورية شارحا بعض التفاصيل حول ذلك، لكن
Codkaan iska xiriga, iga raalli ahaada. Inay Yuhuudda ay keentay Muqdisho ay keentay, loo keenay dowladda Xasan loo keenay qalabkaasoo lagu qiyaasay inuu dhan yahay, markii la miisaamay alaabta ku jirtaa uu dhan tahay 2 tan ama 2000 oo kilogram. Qalabkaas basaasnimada ah waxaa loogu talagalay in lagu dhegeysto dadka, lagu dhegeysto taleefanada, lagu dhegeysto, waayo waa taqaanaa qolyahaas iyagaa iskaga sheekeynaya inay aada ugu dheereeyaan inay dhegeystaan taleefanada dadka dhegeystaan. Marka qalabkii Xamara la keenay, Xasan Sheekhaa loo keenay. Waxaana loogu talagalay in wixii mucaarad oo Xasan Sheekh ka soo horjeeda iyo wixii kale in lagu dhegeystaa loogu talagalay, dadkan lagu dilo oo lagu taagelgelaysto hebel waxaanu dhahay inta wararkiisa la duubo, la dhegeysto ayaa loogu talagalay. Waxaan ognahay Xasan Sheekh 2016-kii, 2015-kii, 2014-kii inuu laba jeer Israa'iil uu tegay, sida ay qorayaan wargeyso fara badan ay qorayaan oo aan hayno xogta aan hayno. Wargeysadii soo saaray uu tegay meesha caddaynayana waxaan idiin soo dhigi doonaa, idiin soo geli doonaa Facebook idiin soo geli doonaa insha Allahu tacaala. La yaab ma lahan marka in La yaab ma lahan. Marka hala yaabina waxaa ka socda Somaliland, nimankaas waqooyi waxaa ka socda, hala yaabina. Waa howl uu Xasan Sheekh ka dambeeyo, uu asaga uu yahay yoolfadhi uu yahay. Xasan Sheekh hadduusan raalli ka ahayn oo uusan raalli ka ahayn Xasan Sheekh, diyaaradaha imaanaya Hargeyso celin lahaa. Habeen walba waxaa hawadeena isticmaasha oo aan moobeelkaas keena aan kala soconnaa, iskaba dhaaf raadaarka weyn oo eeraboorka yaal, iskaba daaya, moobeelkaas keennaa annaga wuxuu habeen kasta noo sheegaa oo na tusaa. Markaan fiirihayno diyaaradaha dusheenna maraya, korkeenna maraya, diyaarad layihahda Alcaal oo ay Yuhuuddu leeyihiin, Israa'iil leedahay, oo habeen kasta hawadeenna kor maraysa, goor loo fasaxay iyo waqti lala heshiiyey iyo waqti loo fasaxay inay hawadeena gasho waan garan waayey runtii. Diyaaradaha kale ee ka soo degaya Hargeysa iyo Berbera ka degayana xisaab ma lahan, iyadoo raadaarka Muqdisho lagala socdo. Waxaasoo dhan waa howl Xasan Sheekh uu og yahay wey. Waxaan rabaa walaalihii Dhulbahante oo iyagu dhegta wax loogu sheegay, si qaldan wax loogu sheegay, ee ujeeddada laga leeyahay keliya ay tahay in lagu shaqaysto, oo la rabo in dadka deriska ah lagu diro, oo la rabo in lagu diro mataqaanaa dadkii shalay la halgamay ee dhiigga u shubay ee mataqaanaa garab taagnaa ee wixii aan ognaa ku bixiyey, la raba maanta in lagu diro. Waxaan leeyahay walaalayaalow, Xasan Sheekh been buu idiin sheegayaa. Israa'iil asagaa wata, Yuhuudda asagaa wata, inay Somaliland timaada asaa ka dambeeya, diyaaraduhu ka celin lahaa. Wax dana idiinma haayo ninkaas, waa 10 wajiile. Dadkii shalay ehelka ahaa ee wada dhalateen ee hartiga la isku ahaa yaan lagu kiindirin, yaan idin leeyahay, yaan la isku kiindirin. Mid kalena ogaada, waxaana halkaa inaan ka caddeeya caawa, mid kalena ogaada ayaan rabaa inaan rabaa u sheego walaalihii, inaan u sheegaan rabaa, iyo Soomaali weyn banaan u sheegaan rabaa. Waxaad ogaataan keliya haddaad dadku ay jiraan dad indhaba fikirayo, caqli leh, caqli leh keliya uu jiro, caqli yar hadduu jiro, xildhibaanada Xamar jooga ee Isaaq ee Xamar jooga keliya uun ogaada, wejigooda uun fiirsada. Dad faraxsan oo tarankiil ah wey, oo faraxsan oo waxa dhacaya kuray iyo qabo midnaba ka qabin. Haddii culays jiri lahaa waxaad ka garan lahaydeen xildhibaanada Xamar jooga Isaaqaad ka garan lahaydeen, qayladooda ayaad ogaan lahaydeen. Laakiin waxay la aamusan yihiin xildhibaanada Xamar jooga Isaaq waxaa weeye shaqaa u socota fiican, shaqo fiicana u socota. Intaana waa garan la'yihiin walaalihii Dhulbaanta, waa fahmi la'yihiin, waa fahmi la'yihiin in shaqo fiican u socoto, maamulka waqooyiga bari uusan ictiraaf fiican la siinin, meel dhex lagu celinayo, mashaariicdii iyo horumarkii la leeyahay way idinka horreeyeen, lacagii way idinka horreeyeen, mashruucaas way idinka horreeyeen. Xasanna lacagtii uu ku daldalayo waqooyi galbeed uu sii hayo, Hargeysa uu sii hayo. Laakiin waxaa idiin sheegaa Soomaaliya, Xasan maanta waqtigiisa waa dhammaaday, waana galbaday kaas. Mar haddii saas ay wargeys telefishinadii Carabta ay sheegayaan in Yuhuuddii ay Xamar timid, maanta ay Xamar joogto oo ay qalab isgaarsiinaho basaasnimo ay keentay, sida TV-gaas Almeydaan uu sheegayo maanta, uu sheegayo TV-gaas Almeydaan shaluu sheegay, shalay yuu sheegay, waa TV-yada Carabta uga afka dheera wey. Qof walbaa taqaana. Hadda waa ii shiday anigu, waa ii daaraya hadda, waa kaas, waa ii daaraya, waa kaa ii daaran. Yaa codkaan iska xiray, waa kaa ii daaran, soo arki maysaan? Astaantiis waa taasaa, waana taa halkaa ii saaran, soo arki maysaan? Yaa waa TV-yada uga codka dheer ee Carabta ah ayaa xaqiijiyey 21-dii bishii Juun in magaalada Muqdisho la keenay qalabkaas, la keenay, Yuhuudda ay keentay, oo ah qalab sirdoon ah oo la rabo in lagu dhegeysto taleefanada, lagu dhegeysto oo qof walbaa wuxuu sheegaya la dhegeysto oo bartuu taagan yahay lagu dilo berri, ayaa Yuhuudda u keentay Xasan Sheekh. Xasanna Saddex jeeruu tegey. 2015-kiina waa tegey, 2016-kiina waa tegey, 2008, 2016-kii, 2015-kii iyo 2014-kii. Intaasba safar qarsoodi ku tegay. Haddana markii la doortay la waayey, ogtihiin, markii la doortay inta Imaaraadkan aadan inta yiri la waayey, ee loo yimid isagoo buusbuusanna meeshuu tegey. Ciro iyo Xasan Sheekh aada way iska warqabaan, si fiican isaga warqabaan, way is ogyihiin. Dalkiina waa ujeedaan, godkaasuu ku dhacay, godkaasuu ku dhacay. Xaqiiq waxaa ah, sida ay idaacaduhu sheegeen, in qalabkaas Muqdisho la keenay Juun 21-dii. Kambani Israa'iil ay leedahay ayaa sameeyey qalabkaas. Waxaa la yidhaahdaa, kambaniga sameeyey waxaa la yidhaahdaa, magaciis waaba hayaa, geliya xataa Google gareeye. Dadku waxaa loo baahan yahay, walaalayaalow, inaad wax baartaan, waxna akhrisaan. Intaasa idinku waaniha mar kastaba. Waxaa la yidhahdaa Mir Alamir Security and Communication fadhi.